Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayray farxada soo dhawaada. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh, barasho wanaagsan. Qofkii nagu cusub soo dhawo, welcome. Yaa ha ismartiyeynina. Intii hore inoola fadhisay, akhyaarta sharafta leh, adikaa dhili adeegaa, soo dhawaada. Subax wanaagsan. Aniga xaggeyga waa ka subax, weli 12-kii subaxnimo lama gaarin ama duhurnimo. Soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Programkan waa usoo roor, usoo roor hee tala tusaale nafaqa waaye. Nafaqada ayaantan waxay gadaal ugu dhacday wax kale maaha, waa like la-aanta programka siboota, otherwise la garo. Soo dhawaada. Boxkan waxaa usoo diyaariyey inaan for example wixii laga keeno ama example wixii laga keeno Amazonka aa idinla share garay insha Allah. Nafaqada waa diyaar, toos Amazonka waa videoga wax ma dadaliidi karo. Videoga markuu kuusoo dhaco nafaqadana waa diyaar insha Allah. Bismillah, maxaa idiin wadaa maanta? Walaa saliida idiin wadaa. Waa ogtihiin aanu maleynaa aniga saliidda aada u jeclahay, saliidaha la marsado, saliidaha la cuno, saliidaha yaa saliidda tin ilaa iyo cirib. Ani saliidaan jeclahay. Saliidan waxaa la dhahaa Burt's Bees for babieska waaye, laakiin korkan waa la marsadaa. Saliidaha isku dardarsaday kamid tahay oo ujeediina umaleynaa colorka isku soo dhadhow yahay. Saliidaha isku dardarsada waxaa kamid ah this one. This is turmeric iyo waxa waaye saffron lighting oil waaye. Waxaa kamid ah, mar kalena waa idinla share gareynaa tani, jojoba oil. Waxaa kamid ah lavender oil. Waxaa kamid ah light xabad soda oil. Saliido badanaa isku dardarsadaa. Haddaa tin u rabo iyo haddaan cirib u rabo iyo haddaan kor u rabo, meelaa u raboba, saliido badan, saliid, saliid, saliid. Kareem waa ka tegay, laakiin marmara isticmaalaa kareem. Still madax ilaa ilug waa u isticmaalaa. Kanaa noo soo socdo, beautiful. Wax badana inoo soo socdo. Programkeeni ka faa'iideysa is back. Hadda tana inoo wadaa. Saliiddan waxaa iskala babyyaasha. Qurux markaa raadinaysid, waa ogtahay sidii babyga inaad dhalaashaa rabtaa, sax? Haahey, soo dhawaada. Rag iyo dumarba waa la isticmaali karaa haddii laysku dardarsado. Dhaladana waa inoo soo gelina hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Ayaantan waxaa isticmaalaa saliido kala duwanaa isticmaalaa. Waa ogtiin ani sideedaba essential oil waa aruuriya. Xataa waxaan kamid ahay dadka aruuriya heer aan saliidda jacayl u qabo. Markaan soo gato wax kasta uu iga fog yahay. Caagaga waaweyn, 5 liitarayaasha, 3 liitarayaasha, kuwaan yaryar ma tuuro. Qaas ahaan dhalooyinkan oo kalena gooniya u gataa. Dhalooyinkan oo kale markay ka dhamaato ma tuuro. Tanoo kale hadda saliida ani isku dardarsadaa ku jirto ma tuuro. So even tan xataa ma tuuro. Xalow aniga idi tusaayay, xabadaa buuxday, xabadna in yaraa ku jirtay. Half halfaa ka dhigay, saas oo kale laba halfaa ka dhigay. There you go. Marka waxaa laga yaabaa inaan qolalka kala duwan kala gegeysto. So lase jikadan kasoo baxay, weeli waxbaa soo dhaqdhaqay, fariyaa xoogaasi iga noqday amaba after weeso ama sideedaba cabaar markaa joogto waa la qalalaa. Markasta waxaan jeclaa inay iga agdhawaato. So markay iga dhamaato ma tuuro. Intay iga dhamaaneen ama labaan gataa ama halaan gataa, half halfaan ka dhigaa. Mararka qaarne saliidahan oo kale aan ku diraa, rose baan ku diraa, noocyo kale aan ku diraa. So iyada oo farsamaysan oo the best ah, ama waxaan ku diraa bio oil, noocyo badan aan isticmaalaa, omega oil, vitamin C oil. I mean oils and me waxaan nahay saaxiib olidiiraan nahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wax badan waa iskaga gartay tin ilaa iyo cirib. So saasaa marka uu uruuriyaa, adigana uruurso. Laakiin hadduu hal kareem kaa dhaco ama hal saliid ay kaa dhacdo, waxaan ka wada aa haysatid only, hadhow waxaa laga yaabaa inaa meelaa dhigta weysay, inuu qof guriga kula jooga qaato, inay kaa daadato. Limitka ma jecli ani. Waxaa iska jeclaa in layska qoryo badsada maa lahaa yaa in layska luga badsadaa jeclahay. So Ilaahowna badiyo na barakeey. Yaa waxaa ahay ani dadka markay markaa yaraay.
Intaa ka xasuusta Soomaaliya, markii wax laga diro waa soo buuxi jiray. Okay, haddii koob shaaxa laga diro, shaaxiyo balaq balaqleynaya keenaya. Saxan haddaa soo saara xataa oo gabar fiican iska dhigo, saxanka dhan shaaxa ka buuxo ama biyaha ka buuxo. Qofkan wax u doonaa waa dharga. Ilaa hadda dabeecaddii waa wadaa ilaa hadda, maasha Allah, maasha Allah, ilaah noo siyaadi. Ma jecli isha riirkeeda hoo ku dhimo, ma jecli. Waxa in la buuxbuuxiyaan jeclaa, qofka inuu dhargo oo qofka meelo wax kala gegee waaya jeclahay. Ilaahay amarkiisa, adinkana Allah saas idinka dhigo. Ya hadalka waa kuu buuxinaa, nafaqada waa kuu buuxinaa, talada waa laguu buuxinaa, tala waa tii Ilaahay. Adi le haddaa farxiisid, laakiin haddaa kibirsanta ma raba. Okay, haya, baay, albaabki waa kaasaa, baay, qabrig, mac salaama, nagu kala wad, meel kala taga ishriirkeeda. Ya adi ma rabtida gaajo gaajo. Marka anyway, ka alla magan aan soo noqono sheekada aan kasoo noqdo. Anyway, saliidan is beautiful. Saliidan inta badan waxaa laga helaa farmashiyaasha, meesha qeybta babyga. Ya haddaa usoo noqono programkeeni, ka faa'iideyso, meesha beebiyaasha waa ka heli kartaa. Ani Amazon linka kuu diyaariyay, insha Allah videoga daraftiisa aa ka helay. Maxaa u isticmaali kartaa? Of course, ilmo yar oo baby hadduu kuu joogo, saliidan waa u mari kartaa. Saliidda waxaa laga sameeyey fruitka apricotka. Apricot oo caadi fresh ilama yaala, laakiin markii aa apricot isoo galo waa kula share gareynaa insha Allah. Apricotka waxa waaye wuxuu egyahay tufaaxna mooyako, fruit yaroo jaala waaye oo beautiful, summerkoo soo go'a insha Allah. Marka siyaabo kala duwan waa loo isticmaalaa. Marka saliidan aad waxay ugu fiican tahay maqaarka qalalan, ilmaha beebiyaasha markuu korka dry ka yahay, daamanka gadgaduud ka yihiin, korka dhan babyga dry ka noqdo, saliidan babyga waxay ka dhigay soft. So babyga wixii u roon waa ogtahay, adigana waa kuu roon yihiin. So haddii lasoo geliyo qolka hooyada uurka leh, caloosha waa marsan kartaa. Qolka beebiyaasha iyo dhallaanka, babyga markaa u qubaysa korka waa u marsan kartaa. 10 years younger way kuugu imaanay insha Allah. Saliidaha qurxinta ku darso. Haye, isdabar. Alright, isdabar insha Allah. Haddii aad dareento glowing ama dhalaal ama shacni ama qurux, saliido badanaa la tabcada ugu hal xaba leema ku riixi karto, qaas ahaan dry skin haddaa wadatid, hal xaba kuma riixi karto. So isku dar tan iyo tan, ama igama agdhowa umaleynaa hadda rosehip waa ku dari kartaa. Fasaxa hadda la galaayo Christmaska ama sanadka aakhirkiisa fasaxa la galo, saliidaha isku dardarsan jirnaa insha Allah, ka sheekeyn doonaa haddii firaaqa la helo. Adinkana aa commentka ku dalbataan oo saas aa usoo fariisataan, like saliidihii saliidihii haddaa dhahdin waa idiin adeegaa. Laakiin haddaa indhaha le laga fiiriyo, mulic mulic abaa waa iskugu lugoynaa. Ii sheeg qof oo adeegayga rabo aa meel ii fadhiyo oo dhahaa ila hadal ahee. Gudaha dabiibka waa camiran yahay, maasha Allah. Si guud iyo si gaar inaan nili caawiyana way fiican tahay, laakiin adinkana duceeya, okay? Ummadda u duceeya, farxa, saaxiibtinimada ku farxa. Hayehe, programka dhiirigeliya, markaas anin idin fadhiisanaa, waqti idin gelina iyo juhdi insha Allah. Haye, linka by the time uu kuu soo dhaco videoga, linka diyaar oo kuu yahay. Doonatayaa, iska dhaaftayaa, adee ku jirtaa. Haddaad doonta videoga qaad, qof dir, waxaa tiraa saliidaa ma jeedaa, dhaladan waa yartaa, ma weyne, intaasay la egtaa. Log ma weyno, far iyo suulay la eg tahay. Cadadeedana waxa waaye wax yar waaye, 118 dhibic ml waaye, waa yar tahay, ma weyno. Marka reer Amazon dadka maxaa arkay iyadoo saddex xaba camal eh, I think inay saas tahay Amazon UK, laakiin waa hal xabo. So adiga maadaama ay raqiis tahay, 8 baan camal la gadaa reer UK, laba xabo ama saddex xabo ka qaado. Haddii aad rabto korka dhan inaad ku nuurisid, like madax ilaa ilog, saddex xabo camal iska gadaa ku dhihi lahay. Kabacdina waxaa jiro 10 Years Young, waxaa soo geli doono dhalooyin. Dhaladaas waa dhalooyinka kor laga pump gareeyo. Adinkana waa idiin soo gelinaa insha Allah, laakiin hadda ma gelinayo, next video baa geli doonaa. Sawirkeedana maybe inaa xagga idiin soo saara saa u aragtiin. Dhaladaas aa ku shuba doontaa insha Allah. Saliid kalaa jirto oo caag weyn oo 1 liitar ama 5 liitar aa heli kartid oo quruxda iyadana u fiican. Saliidaas aniga 5 liitar aa ka haystaa. 5 liitar wax ka yar maba idee qabano. Alla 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 alla, gacanta gacanta. 5 liitaraa noocaas usoo qaataa.
So dhalooyinkaasaa iskugu geeyaa. Marka yaa ila garaad meesha wax mal kala qariyaa. Markaa soo qubeysto, aniga dhandhag iska soo dhigo, dhaladaasaa kor dhexdhex yaa kor ilaa iyo lug, madax ilaa iyo meel kasta. Saliidda marka taas weyne way quruxda u fiican tahay, kuwan yaryarna waa ku darsadaa si markaas uu maqaarka u noqdo glowing, yaa dhalaal oo u noqdo. Haddii kale waa kaa daba imaanaya baash, adoo noolaa kala kalar noqon, ya wax lee kaa daba imaana. I love you so much. Hadalka daabadi waa taraaraxa, ila garaadaya. Dadka dhadhalaalayo banaanka maraayo oo la fiirina, ya filterna ma saarnay banaanka maroosaay. Ilaa marka kaamirada dadka soo hor istaagaan, filter waxay saaraan, makeup waxay marsanaan, waa ku qaldayaan moogtahay, because waxay diidayaan flawska ama sida uu yaa maqaarkeeda yahay inaa isha qac ku siiso qaraabad waa aadhaadino soo xoogaa ilqabad qurux badan in la lahaadaa la rabaa. Laakiin banaanka markay kaaga hor imaato, iyada dhan golden golden tahay, intee u kacee? Sir haween lama sal gaaro, wax lee jiro adi ila garo, wax isku ogolaada. Marka insha Allah afkoo saliid la marsadaa keligeed dhalaal ma keenayso. Farxadda, ducada, Ilaahay bari, caloosha bixi, nafaqa fiican qaado. Markaasaa waxaa gaari doontaa dadki kaa tegay, like intaa iska mahadsaneed. Mararka qaar waa iska mahadsanaa mugdino. Okay, saliiddaa meesha idiin gelina waa inooyo clipka kale hadduu Ilaahay yiraa. Saliidan waa safe insha Allah, gabar uur leh, saqiir, like from baby, waayeel, qof kastoo qurux jecel, rag iyo dumar, qofka xoogaa wax ka cabanayo. Saliido kalena way soo socdaan, yaa kuwa haaraha bixiyo, kuwa korka ma arkin oo yaa da-da yaa dharbaaxda yac ka dhaho, wax badan inoo soo socdo. I love you so much. Tan meesha inoo gelinaya dhinaca. Haye, salaan sare. Haddaa igu cusubtahay, barasho wanaagsan. Saaxiibada hore haddaa tahay, salaan sare. Khayr Allah isiiyo walaalaha mar walba aniga i dhiirageliyo, shaqsi ahaanteyda igu soo noqdo oo si gaara ii dhiirageliyo, jazaakallah. Inta like saaraysa programka waa idii jeedaa, inta idinka arkaa Ilaah idii jeeda, khayr Allah isiiyo. Inta ii duceysaana dad ugu jeclahay, anigana waa kuu duceeyey. Muraadkaaga abshir Allah kuu sahlo, aamiin dheh. Ilaahay inuu kuu aqbalo. Duca layskama reebee dhammaanteen. Yaa meeshii lagu duceynaa lugtaa lala galaa mogta. Adna Ilaahay inuu kuu sahlo. Waa intaasay samada furan tahay. Ani meeqa joor igu dhacday, yaa ma isku darin mogtahay. Anaaba xataa duceynaa mararka qaar, Ilaaha sahle, ma kaaga xumi, maasha Allah, baaraka Allah. Laakiin way ficnaan lahayd anna inaan isku darano. Marka duca layskama reebo. Meesha wax oo laga duceynaa hadaa maqashid, meel laga habaartamaana ka car, cagta wax ka day. Laakiin meel laga duceynaa isku dar, madaxa la gal. Ar anigana dhayaa kol aa ku duceysata wixii sharoo soo socdo Ilaah naga qabo. That's it. Maanta muufadaada maraqa kaaga taagan, maasha Allah, taagan tahay. Siyaado waa iska rabi lahayd, adduun waxbad siyaadiida, laakiin wax siyaadaha maanta oo yaa extra kaba badin ma jirto. Haddaa rabta xataa ducadaada you can transfer into dadkii dhintay. Ilaah intii dhimatay u naxariisa waa dhihi kartaa, Ilaah inta xanuunsan, Ilaah inta dhimirka weyse, Ilaah inta dhiban, ya Ilaah inta naafaha naafada, Ilaah inta muraadyada leh, Ilaah inta owlaada rabto, ya Ilaah inta kurbeysan, Ilaah inta xataa balwad ee qaadatay ee baadiyoobay, Ilaah inta gaalo raacday oo markino yaa diinta Islaamka ka cararay, Ilaah inta waalidkooda dhibo. Dad badanaa waalidka dhibo mugdino, owlaad waalidka babta ka gelisaa jirto oo waalid oo caas waalidiin ah oon kuna dhaafaynin. Soomaali mahmahe muxuu yiri? Soomaali mahmahe wuxuu yiri: "Kheyr Allah siiya, caasi albaabkaaga ma moogo." Marka haddaa u duceysid, ka war kuwa ilmahooda ku dhiban, ajiraa ka dhargi adiganina. Wax la xadaa la yiri ducaa u fiican. Tuuga tuugyada ugu weyn noqo inta duca adduunka jirta dhan aroorta aakhiri adduun wax ku anfacaa ducaa ka jirto. Weligaa duceyso, weligaa farax. Kabtaadii dadkaaga waxaa dhexdaa looga jiraa. I love you so much. Waa inooya clipka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saliidina waatanaa, saddex qolba inaa ku aragtid waa laga yaabaa: qolka 10 years younger insha Allah, qolka owlaada dhalaanka iyo qolka hooyada uurka leh. Saddexdaas qole aada u anficay saliidan, maadaama gabar uur leh ay marsan karto, ay safe tahay insha Allah, babyna uu u baahan yahay. 10 years youngana sirta ku jirto waxay tahay saliidaha kale in lagu darsado, kabacdi la noqdo saliidahaas laysku dardaraa insha Allah. Waa inoo iyo inta iyo fasaxa markii la galo maantaanay ka bilaabinaya fasaxaya.
Laga bilaabo maanta caawa fasaxa lagu jiraa, si full time u fadhi doonaa meeshaan insha Allah. La shaqeynta qaaska hadaa rabtid soo roor, maanta maalinay kaaga fiican tahay, la shaqeynta ma jirto, waayo si full time u fadhiya insha Allah. Hayehe, qof kastoo ballansado isla maanta nafaqadaada hele, qolalka hoosoo dhan aa hele, wada shaqeyn wanaagsan. Dabiibkana waxaa usoo socdaa si xowli ah. Moobeelada aa kaga jirtaan 15-ka qol ee Dabiib iyo Dadaal inta memberka ah kulli codka ka xira insha Allah. Anigoo guuraya soo socda Ilaahay idankiisa yaa waa soo socdaa waayo waxna waa soo sidaa. I love you so much. Waa xilliga hadda taagan yaa insha Allah wax la noqonaa Ilaahay baa og. Haddaarta inaad ka faa'iidaysatid ballantaada dhigo. Saliidana waxaan darafta ka gelinaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo YouTube-ka isla hadda, isla hadda aan hadda dhinac kaaga gelina, qolalka hoosena wuu kuu soo dhacay insha Allah. Hayahe, caafimaad ku marsada, quruxdii aa ka qaadid, hagaagii aa ka qaadid, Allaha kuu barakeeyo, aamiin dheh. Nagu kala wada waa inoo iyo clipka kale insha Allah iyo waxa bokiska inoogu jiro hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayahe, cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.